أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم؟ قالوا خيرا، للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين. جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار، لهم فيها ما يشاءون، كذلك يجزي الله المتقين. الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeenani waa kii 109aad ee ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Suuratu Naxli ayaynu dhexda kaga soo jirnay. Culummada qaar ka midana u yaqaanaan Suuratu Nicam, suuraddii ka sheekeynaysay barwaaqooyinka. Waxaynu soo qaadanay barwaaqooyin badan oo suuraddu ka warantay, oo ay ka mid tahay barwaaqada xoolaha, barwaaqada badda, barwaaqada biyaha iyo roobka imaanaya, ashjaarta iyo geedaha iyo nabaataadka soo baxaya oo intuba nicam Ilaahay uu inoo galay yihiin, buuraha oo Ilaahay uu ku fariisiiyey dhulkan suusan dhulku u dhaqdhaqaaqin. Dayib, waxaa inoo soo dembeeyey qolyaha gaalada ah marka la yidhaahda Ilaahay muxuu soo dejiya, inay odhanayeen asaatiiru alawaliin, waxaan Ilaahay uu soo dejiyey sheeka bareley weeye ayagoo leh. Bal muslimiintii eeg caaweyto oo la weydiinaya Ilaahay muxuu soo dejiyey, say u jawaabayaan. Waqiila waxaa loo yidhi liladiina kuwa ittaqow allahooda ka baqay oo shirkiga iska ilaaliyey, maadaa maxay buu ansala soo dejiya rabbukum Rabbigiin, Rabbigii idin abuurtay muxuu soo dejiye? Qaaluu waxay yidhaahdeen khayran, wanaag ayuu soo dejiyey Ilaahay iyo barako. Laakiin yuu khayr iyo barako u yahay? Waa qofkii rumeeya. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday buu Ilaahay leeyahay axsanuu wanaagga sameeyey fii haadihi tan dhexdeeda addunyaa ee adduunyada ah kuwii wanaagga ku dhex sameeyey waxay leeyihiin xasanatun wanaag, wanaag ayay leeyihiin oo ah xayaato iyo nolol wanaagsan. Adduunka hadday wanaaggaa ku leeyihiin, waladaaru alaakhirati aakhare daarteeda iyo jannada ayaa khayrun uga khayr badan xayaatadan adduunyaday ku nool yihiinoo wanaagsan. Wala nicma alla wanaag badanaa daarulmuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqay daarta Ilaahay ugu talagalay. Jannaatu cadnin, nagaadiga jannadiisa ayaa u sugnaatay, yadkhuluuna xaale ay gelayaan haa jannaatu cadniga, tajrii xaale ay qolqolayso min taxtihaa jannadaa hoosteeda al anhaaru webiyaal. Lahum muttaqiinta waxaa u sugnaaday fiihaa jannooyinkaa dhexdoodana ugu sugnaaday maa wax allaala wixii yashaa'uuna ay doonaan oo ay u baahdaan. Kadaalika al amru arrinku kadaalika sidaasi la mid ah ayuu yejzii u abaalmariyaa Allaahu alle almuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqa. Alladiina muttaqiintaasoo tatawafaa ay oofsanayso hum ayaga almalaa'ikatu malaa'igtu oo ay nafta ka qaadayso, tayibiina xaale ay yihiin kuwo wanaagsan, yaquuluuna xaale ay malaa'igtu leeyihiin salaamu nabadgelya calaykum dushiinna ha ahaato muttaqiinay, udkhuluu gala aljannata jannada gala, bimaa ayiladii kiina ku gala kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeya. Waa kaafiya kala dheeri kuwii gaalada ahaa iyo abaalkoodii iyo hadalkoodii adduunka iyo mu'miniinta iyo abaalkoodu. Kuwii gaaladaa waxaan soo marna markii la yidhi Ilaahay muxuu soo dejiyey hadalkii Ilaahay inay caayeen oo yidhaahdeen asaatiiru alawaliin. Waxaan soo qaadannay maalinka qiyaame Ilaahay inuu dullaynayo Rususha Ilaahay inay khilaafeen, malaa'igtuna ayagoo naftooda dulmiyey gaaladu, oo naftooda gaaladu ay dulmi ka galeen, ay naftu ka qaadayso, jahannamana ay gelayaan, meel lagu hoydana jahannama ay u xun tahay. Mu'miniintu adduunka intay joogeen waxay caan ku yihiin inay Ilaahay adeecaan, inay rasuulkiisa warkiisa qaataan sala Allahu calayhi wasalama, inay Ilaahay iyo rasuulkiisa wanaag ka sheegaan. Ilaahay muxuu soo dejiyey? Khayran. Ilaahay wuxuu u ballanqaaday adduunkan intay joogaan, liladiina axsanuu fii haadihi addunyaa xasana, adduunkan intay joogaan inay xasano ku noolaadaan. Waa ayib, waa maxay? Waa nolol wanaagsan. Si kastoo oo duruuftu usoo wajahdo, qofka mu'minkaahi waa ka khayr badan yahay, umana dhowo qofka gaalka ah. Nolol wanaagsan buu ku noolaanaya. Aakhare markuu tagana noloshii adduunyada nolol ka fiican buu helayaa. Sababtu waxaa weeye, noloshan adduunyada wax noloshii kaa calwiya oo dhibaato nolosha ku ama waayeysid. Xanuun baa kugu imaan, faqri baa kugu imaan, gaajaa kugu imaan, qofaa jeceshaha kaa dhiman, xoolaa jeceshahaad waayeysaa. Wax noloshii xoogaa wax un wax u dhima adduunkan la waayi maayo. Laakiin aakhare marka la tago, xayaatada taalaaye oo jannada weliba la tago, waa xayaato inaba hawl ekaatee wax dhiba aan lahayn. Daal ma leh, gaajo ma leh, oon ma leh, cirid ma leh, xanuun ma leh, gabow ma leh, sina waa barwaaqo kaamil oo dhammaystiran. Daartaas ayadaa dad gooniya iska laho la yidhahdo muttaqiin. Magaceedana waxaa la yidhahdaa jannaatu cadnin. Cadni waa maxay? Waa nagaansho. Adiguna ka guuri maysid, ayana kaa dhammaan mayso. Meelaad isleedahay aad ku doorsato ayada ka fiicanna maba jirtaba. Hoosteeda waxaa qolqolaya webiyaal. Dadka jannadaas Ilaahay gala, jannada dhexdeeda waxay ka helayaan lahum fiihaa maa yashaa'uun, wax allaala waxay u baahdaan waa helayaan. Aakhiro keliya laga helaa, meel kale lagama hela hawshaa. Janno bes baa laga helaa. Adduunka wax allaala waxaad u baahan tahay ka heli maysi. Waad waayin marra, waad helin marra. Waxaa laga yaabaa weligaa waxaad ku tamaninaysa adoon helin inaad ka dhimatidba. Laakiin jannada qofka gala wax allaala wuxuu u baahduu ka helaya oo naftiisu jeceshahay. Lahum fiiha maa yashaa'uun wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu wa taladu alacyunu wa antum fiiha khaaliduun. Waxaad rabtidba jannaa laga helaa, bas keligeed bay khaas ku taha hawshaasi. Yuu Ilaahay abaalkaa siiyaa? Almuttaqiin. Aayaddii ka horreysay maxay ahayd? Wala nicma daaru lmuttaqiin. Tanina waa maxay? Kadalika yajzi Allahu lmuttaqiin. Muttaqiine waayo aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu dayibiin, waa kuwa malaa'igtu ay nafta ka qaadaysa ayagoo wanaagsan oo daaco Ilaahay ku dul sugan bay geeridu ku imaanaysaa. Kuwii xalana maxay ahaayeen? Aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim, ayagoo daalimiin ah oo gaalnimo ku dhex jira bay malaa'igtu inta u timaaday nafta ka qaadaysa. Kuwaana ayagoo daaco Ilaahay ku jiray nafta ka qaadaysa. Waxaa shala nin ii soo diray, nin asalkiisu Falastiini uu yahay oo Kuweyt inuu yidhi inuu joogaan malaynayo, oo muxaadaro jeedinaya. Isagoo muxaadaradii jeedinaya geeridii ku timaad si nafta kaga baxda. Waxaa Ilaahay looga rajaynayaa hadday sidaasi dhab tahay oo xaqiiqo jirta ay tahay inay tahay khaatimo wanaagsan. Saasaan Ilahay uga rajaynayna subxaana wa tacaala. Qofna waxaa laga yaabaa isagoo kilaab ku jira oo islaha maanta waa axada, waxa weyaan iska tumo, oo meel daran ku jira inay geeridu ku timaado. Malaa'igtu markay usoo galayaan waxay leeyihiin: "Salaamun calaykum, dushiina nabadgelya ha ahaato, udkhulu ljannata, jannada gala." Su-aal baa marka timid oo jannadii horay usoo galeene, malaa'igtu jannadan dambe ay leeyihiin gala maxaa waaye? Waabaan soo marray jannaatu cadni inay leeyihiin. Waxay culimmadu leeyihiin albaabada jannadao dhan baa loo furayaa. Markii albaabada jannada loo furo, albaab walbo ahlu jannuhu ay gelayaan waxaa kaga horraysa malaa'ig. Marka albaabkan markuu inta ka baxa kaa kale sii gelaya, malaa'ig baa ku sugayso. Waxay leeyihiin: "Udkhulu ljannata, soo gala jannada Ilaahay, soo gala, haa bise bimaa kuntum tacmaluuna, waxaad samaynayseena ku soo gala." Ayib, wuxuu Ibnuqayim sheegay: aljannatu daaru tayibiina laa yadkhuluhaa ilaa ayib. Jannada dadka wan wanaagsan daarta Ilaahay ugu talagelay weeye. Qof aan wanaagsanayna janno Ilaahay ma galo, waa ka xaaraam. Sida ogeed baan Suuratulcaraaf waxaan ku soo marray ahlu naarku markay calaacalaan oo yidhaahdaan: "Afiiduu calaynaa min almaa ow mimaa rasaqakum ullah", war waanu gubannay oo waa gamaarnay, war biyahaad haysataan wax u nagu soo shuba ama wixii kaloo Alla idinku arsaaqay. Way hadlayaan ahlu jannuhu, waxay leeyihiin: Ina Allaaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Ilaahay gaalo waa ka xarima. Marka jannada dadka wan wanaagsan ee dayibiintaha iska leh. Wa qiila waxaa loo odhanayaa liladiina kuwa ittaqow allahooda ka baqay, maadaa maxay buu ansala soo dejiyey rabbukum rabbigiin? Qaaluu waxay leeyihiin khayran anzala rabbunaa, rabbigeen wuxuu soo dejiyey khayran wanaag. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday, waa khabar muqadam ah lasoo hormariyey, axsanuu wanaagga sameeyey oo iimaanka la yimid, fii haadihi tan dhexdeeda addunyaa ee adduunyada ah, xasanatun wanaag ayaa u sugnaado, waa mubtadiho mu'akhara. Waladaaru laakhirati, aakhara daarteedoo jannada ah ayaa khayrun ka khayr badan. Yay ka khayr badan tahay? Min addunyaa wamaa fiiha, adduunyo iyo waxa dhexdeedaba ahaadayba. Wala nicma alla wanaagsanaa daarulmuttaqiina, kuwa ilaahay ka baqo, ilaahay iska ilaaliya ciqaabkiisa, alla kuwa daartoodu wanaagsan ah. Oo maxay tahay? Jannaatu cadnin, nagaadiga jannadiisa weeyaan. Yadkhuluuna way gelayaan haa jannadaas, tajrii waxaa dureeraysa min taxtihaa jannadaa hoosteeda al anhaaru webiyaal. Lahum ayaga waxaa u sugnaaday fiihaa jannooyinkaa dhexdooda maa wax allaala wixii yashaa'uuna ay doonaan. Kadaalika jazahaa mid la mida ayuu yejzii ku abaalmariyaa Allaahu alle almuttaqiina kuwa ilaahay ka baqa. Alladiina muttaqiintaasoo tatawafaahum ay dilayso nafta ay ka qaadaysa almalaa'ikatu malaa'igtu, tayibiina xaaleeyihiin kuwo wanaagsan oo kufri iyo gaalnimo daahir ka ah. Yaquuluuna malaa'igtu waxay leeyihiin marka ay nafta ka sii qaadayaan, salaamu nabadgelyo calaykum korkiinna ha ahaato. Markay nafta ka sii qaadayaan bay leeyihiin salaamun calaykum, dushiinna nabadgelya ahaatee, hawlwelinina. Markii aakhara tagaanna waxay ku odhanayaan udkhuluu gala aljannata jannada gala, bimaa ayiladii owmaada mawsuulo laga dhigo. Waxaa kaloo bannaan masderiye in laga dhigo bimaa kuntum ahaanshihiinna ku gala aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeyey, waxaan samay jirteen ku gala. Hal yanduruuna maa yanduruuna ma sugayaan gaaladu ilaa an ta'tiyahum inay u timaaddo maahane almalaa'ikatu malaa'igtu nafta say uga qaado, ow ya'tiya ama uu yimaado amru rabbika rabbiga amarki. Kadaalika sidaa sida kuwaa lagu sameeyey ama sida kuwaasi ay sameeyeen ayay facala sameeyeen aladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey, kuwii ayaga ka horreeyey oo gaalada ahaana sidaa unbay sameeyeen. Wamaa dalama ma dulmin hum ayaga allaahu alle, halaagga uu kuwaa halaaga ilaahay kama gardarnayn. Walaakin anfusahum naftooda, walaakin kaanuu waxay ahaayeen yadlimuuna kuwii dulmiya anfusahum naftooda oo gaalnimay ku dulmiyeen. Fa asaaba waxaa ku dhacay hum ayaga sayi'aatu maa shay xumihi camiluu ay sameeyeen. Waxaaqa waxaa ku degoo ku habsaday bihim ayaga maa shaygii kaanuu ay ahaayeen bihi shaygaa yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesa ayaa ku habsaday. Dayib, waxaan soo qaadannay xalayto qolyo gaalo ah abaalkoodii aakhare waxay la kulmayaan. Waxaan haddana soo qaadanay mu'miniintii jawaabtii wanaagsanayd oo diinta ilaahay ay ka bixiyeen, adduunyadan xayaato wanaagsan inay ku noolaayeen, markay naftu ka baxaysa salaamun calaykum, markay qabriga iyo aakhare tagaana udkhululjannata in la yidhaahdo bimaa kuntum tacmaluun, salaam ku gala, salaamun calaykum udkhululjannata bimaa kuntum tacmaluun. Gaaladii baa haddana loo soo noqda. Ilaahay gaalada wuxuu leeyahay miyay sugayaan gaaladu? Maba sugayaane inay malaa'igtu u timaaddo. Oo malaa'igtu maxay ula imaanaysaa? Inay nafta ka qaado. Kow, ama rabbigaa amarkiisu uu u yimaado cadaab ama saacaddii qiyaame ay ku dhacdo. Intaa waxaan ahayn miyay sugayaan? Dulminta ay dulmiyeen diinta ilaahay oo dulmiga ay ka galeen gaaladu, oo weliba wakhtigii nebiga kuwii joogay ay diinta gacan bidixeeyeen, baa ilaahay wuxuu leeyahay waxaa sidaa sameeyey oo kutubta ilaahay beeniyey oo rusushii la dagaalamay gaaladan kuwii ka horreeyey sidaasay ahaan jireen, tabtaasay ahaan jireen. Ilaahay marka wuu halaaga. Markuu ilaahay halaagaya kamuusan gardarnayn, xujadii baa loo caddeeyey, kutubtii baa loo soo dejiyey, rusushii baa loo soo diray, Rusushii Ilaahay baa sharxaysa, siday u sharxaysana waa sidii ugu run badnayd oo ugu saxsanayd. Wixii oo dhan waxbay ku qaadan waayeen. Ilaahay baa halaagay marka, kama u gardarnay. Ilaahay ma dulmin, ayagaa naftooda dulmiyey. Qof kasta oo dembi sameeya waa inuu ogaado naftiisuu dulmiyey, cid kale inuusan wax kala tegaynin. Sidaa awgeed baa nebigeennu sheegay sala allahu calayhi wasalama maalinka qiyaame saxaabada intuu su-aal weydiiye wuxuu yidhi: qofka mufliska ah oo cayrtaa ma taqaanaan ummaddayda ka mid ah? Markaasay yidhahan: waxaan u naqaanaa qofkaan aasaasulbeyt iyo alaab midna haysan. Markaasuu yidhi: maya, qofka cayrta ah oo ummaddayda ka mid ah man ya'tii yowma alqiyaamati bisiyaamin wa sadaqatin. Qofka cayrtaah waa qof qiyaamo la imaanaya xasanaad tiro badan oo salaad leh oo wanaag leh oo sadaqo leh, laakiin wuxuu haddana imaanayaa waqashatama haada wa akala maala haada wa daraba haada wa safaka dama haada, asagoo dadkii dulmiyey oo qaar dhiiggooda daadiyey oo qaar garaacay oo qaar caayey oo qaar kood laayey ayuu imaanaya. Wixii wanaag ahaa oo uu shaqaystay baa inta asaga laga qaado baa dadka loo qaybinaya. Marka dharbaaxadii adduunkan uu geystay iyo dilkuu geystay iyo cayduu geystay aakharay ka jaranta, dadkaa loo qaybinaya. Marka adoo u jeeda weliba ruuxaad caydaa la siinayaa, kaad garaacdaa la siinayaa, kaad dishaa la siinaya. Intaa keliya hawshu ma ah. Ayagoo weli wax kugu leh xasanaadkaagii hadday dhammaadaan, ayagaa inta dunuubtoodii laga qaado baa adiga lagu dul saaraya. Aakharaad joogtaa, xasanaadkaagiina waa la qaybsada. Aakharaad joogtaa, dad kale sayi-aadkoodna dushaa lagaa saara. Adduun aad u noqotood wax kusoo saxdidna ma joogtid. Maantay kugu habboon tahay inaad wax hagaajisid. Walidaalika Xasanulbasri nin wuxuu ku yidhi, in waa la wariyaa, Xasanow, ninka hebel la yidhahdaa wax kaa sheegayo ku xamanayay. Markaasuu wuxuu usii dhiibaa timir oo yidhi: timirtaan u geeya, iiga cudurdaara, wax ka fiican haddaan u heli lahaa waan siin lahaa. War hadda ninku waxbuu kaa sheegaye, adiguna hadda nin wax sharfahayo oo wax karaamaynayaa tee, see wax u jiraa? Oo asaguba xasanaadkiisibuu aakhire igu hormariyey, mahalahan timirtaan kaga bakhaylayaabi anugu. Marka wax kastood macaasiyoo samaysay naftaadaad ku dulminaysaa. Fa asaabahum sayi'aatu maa camiluu, wixii ay sameeyeen xumihiisii ayaa ayaga ku degay. Waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Adduunkan markuu joogeen waxay odhan jireen cadaab ma jiro, isa soo saaridi ma jirto, qiyaama ma jirto. Wixii say ugu hayeen markay dhinteen xaqiiqadii wax ka duwan bay arkeen oo qabrigoo la iska soo saarayay arkeen, qiyaamadii bay hor yimaadeen Ilaahay. Marka waa halaagsamayaan. Xayqa waxaa loo yaqaanaa loo isticmaalaa wixii shar iyo balaaye ah. Waxaaqa bihim, waxaa ku degoo ku habsaday. Hal yanduruuna maa yanduruuna, ma sugayaan, ilaa an ta'tiya inay u timaaddo hum ayaga almalaa'ikatu, malaa'igtu inay u timaaddo maahane, ow yaatiya ama uu yimaado amru rabbika, rabbiga amarki. Kadaalika sidaas kuwaani ay sameeyeen gaalada ah ayay facala sameeyeen aladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey. Wamaa dalama muusan dulmin hum gaalada allaahu alle, walaakin kaanuu waxay ahaayeen yadlimuuna kuwii dulmiya anfusahum naftooda. Fa asaaba waxaa ku dhacay hum ayaga sayi'aatu maa shay xumihi camiluu ay sameeyeen. Waxaaqa waxaa hareereeyey oo ku habsaday bihim ayaga maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesay bihi asaga. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwa ashrakuu shirkiga sameeyey, low shaa'a hadduu dooni lahaa allaahu alle maa cabadnaa maanaan caabudneen min duunihi alla sokadiisa min shay-in waxba, naxnu annaga iyo walaa aabbaa'unaa aabbayaasheen midna, walaa xaramnaa maanaan xarrimneen min duunihi ilaahay sokadiisa min shay-in waxba. Ilaah wuxuu yidhi kadaalika sidaas ayay facala sameeyeen aladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey, aladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey. Fa hal cala arusuli, rususha dushooda ma waxaa ahaaday ila albalaaqu gaarsiin maahane almubiinu ee xaqa caddaynaya. Ereygan qolyaha gaalada ay ku hadleen waa hadal sax ah, u fiirsada ereyga waa sax, laakiin ayagu saxnimo ulama jeedaane khalad bay ula jeedaan. Waa meeshay culimmadu yidhaahdaan waa kalaam xaqoo uriida bihi baatilun. Hadalku waa sax, laakiin ayagu saxnimada ulama jeedaane shay baatiloo ay samaynayaan bay waxay rabaan jaranjar ay ku gaaraan inuu noqdo. Waxaan suuratu Ancaam ku soo marno Ilaahay ku faahfaahiyey Waxyaalo badan oo Ilaahay u xalaaleeyo oo ay iska xarimeen iyo wax xaaraam ka ahayo ayagu ay xalaashadeen. Xoolaha inay qaybiyeen ayaan soo marra suuratu Ancaam. Qayb waxay yidhahdaan shurakada yadaa iska leh, qaybna Ilaahay baa iska leh. Kuwo xijrun baa la yidhahdaa, waa mamnuuc, lama isticmaali karo. Kuwa noocaana waxa weeye raggaa iska leh, kuwan dumarka iyo ragguba waa isla leeyihiin. Xoolihii bay kala xirxireen. Kulligoodna waxay ahaayeen wax jeebkooda ay ka keeneen. Waxaan soo marray Suuratul Acraaf ku soo marra markii la yidhi war faaxishadan maxaad u samaynaysaan, inay yidhaahdeen Allaahu amaranaa, Ilaahay baana faray, aabbayaashayana waa ka soo gaarnay, Ilaahayna waana fara. Oo la yidhi qul in Allaha laa yaamuru bilfaxshaa, Ilahay xumaato dadka ma faro, beentiin weeye. Hadda waxay leeyihiin inaan shirki samayno oo Ilaahay cid kale la caabudno oon asnaamta caabudno, Ilaahay baa raalli ka ah. Oo see raalli uga yahay? Wuxuu raalli uga yahay leeyihiin, waxay leeyihiin annagu addoommo daciifaa nahay, Ilaahayna waa naga xoog badan yahay, wixiina waa samayn. Hadduusan raalli ka ahayn afkuu naga qaban lahaa, maanaan samaynayn. Inuu marka noo fasaxay shirkigii waxaa ku tusinaya inaan samaynayno, xaggana uusan naga qabanayn. Marka Ilaahay baa raalli ka ah yidhaahde. Dhan marka laga fiirsho, wuxuusan Alla doonin ayagu ma samayn karaan. Dhankaasay marka ka fiirinayaan. Shubhadaanna waa ku daba wataanoo Ilaahay baa raalli nooga ahoo wuu noo diidi lahaa. Marka waxaa leeyahay waa sax, wax walba Allah doona subxaanahu wa tacaala. Wuxuusan Alla dooninna koonkan kama dhacaan, laakiin khiyaar baa la idin siiyey, xumihii baa la idinkaga digay, sharkaa la idinkaga digay, khayrkaa la idiin caddeeyey, idinkaa kas iyo maag u doortay idinkoo shirkiga arkaya gaalnimada. Waxaa intaa weheliya gaaladii wakhtigii nebiga joogtay iyo kuwa hadda jooga. Waxaa kaga sii horreeyey kuwii kaga sii horreeyey oo gaaladii ummadihii hore joogi jiray tabtaasay ahaayeen. Rususha dowrkoodu waa maxay? Maadaamoon jihaadkii la sharciyeyn, waxaa leeyahay fahal cala arusuli ila albalaaqu almubiin. Hawshadu waa inay diinta gaarsiiyaan dadka, xaqa u caddeeyaan bas. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwa ashrakuu shirkiga sameeyey oo Ilaahay cibaadadiisa cid kale ugu daray, low shaa'a hadduu dooni lahaa Allaahu alle maa cabadnaa maanaan caabudneen min duunihi asaga sokadii min shayin waxba. Inaan marka wax caabudnay waxay ku tusinaysaa Allah doonay bay yidhaahdeen. Allah inuu doonana waxay ku tusinaysaa raalli buu ka yaha. Walaa aabaa'unaa aabbayaashayana ayaguna maysan caabudeen. Walaa xaramnaa maanaan xarrimneen min duunihi alla sukadii min shayin waxba, sida baxaa'irtii iyo sawaa'ibtii aan soo marray. Iyo marka shirkiga aan samaynayno iyo taxriimka aan wax xarimayno labadaba Allaa doonay. Mar hadduu Alla doonay, Ilaahina raalli buu ka yahaa. Sidaasay marka rabaa inay wax u dhalaaliyaan. Ilaahay baa wuxuu leeyahay kadaalika, sidaas sida kuwaani ay rususha Ilaahay u beeniyeen ayay facala sameeyeen aladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey. Fa hal cala arusuli, rususha dushooda miyuu ahaaday? Maba ahaane, ila albalaaqu gaarsiin almubiinu ee cad maahane. Hidaayada Ilaahay baa iska leho dadka qalbigooda toosin kara. Walaqad bacahnaa waan soo dirnay fii kulli ummatin ummad waliba dhexdeeda rasuulan ergey ayaan u soo dirnay iyo farriinside. Waxaana la soo dirnay an icbuduu caabuda Allaaha alle, wajtanibuu ka fogaada adaaquuta waxyaalaha Ilaahay sukadii la caabudo daaquudka ka fogaada. Fa minhum dadkii farriintaa la soo gaarsiiya waxaa ka mid ah man duul haddaa uu hanuuniyoo hagay Allaahu alle. Wa minhum waxaa ka mid a man duul xaqat ay waajibtay calayhi dushiisa addalaalatu baadinimo. Fasiiruu socda, fil ardi dhulka dhexdiisa socda, fanduruu eega kayfa sida kaana uu ahaaday caaqibatulmukadibiina kuwii rususha beeniyey ciribtoodu meeshay ku dambaysay, bal eega oo fiiriya. In taxris nebi Muxamedow haddaad ku dadaashid calaa hudaahum kuwaan ayagaa toosintooda ayagoo Alla uu dhumiyey ma awoodi kartid. Fa in Allaaha alle laa yahdii ma hanuuniyo man ruux yudilu alla uu dhuminayo dhumitaankiisa uu rabo. Wamaa lahum ayaga uma sugnaan min naasiriina wax u hiiliya oo cadaabka Ilaahay ga gargaara. Aayaddan walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula, Ilaahay wuxuu inoo caddeeyey ummad koonkan soo martay inaysan jirin ilaa rasuul buu Alla u soo dira. Qodobkaasi waa qodob. Ummadaan rasuul loo soo dirin ma jirto ilaa khalaa fiiha nadiir.
Ummad walba waxaa loo soo diray cid u digta, khayrkana ugu bishaaraysa. Waxay labaadoo aayaddaasu inoo caddays hal shay oo ambiyada Ilaahay kulligood ay ka siman yihiin, kulligood oo aan la nasakhin oo aan wax laga bedelin oo kulli ay ka midaysan yihiin. Waa maxay? An icbudullaaha wajtanibu daaquut. An icbudullaaha wajtanibu daaquut waxay la mid tahay laa ilaaha ila allah, sababtoo ah laa ilaaha ila allaahu waa nafyi oo diidma ah iyo ihbaat oo sugid ah. An icbudullaaha marka waa ila allaahu bay la macnata, waa sugid. Wajtanibu daaquutna waa qeybtii nafyiga ahaydoo laa ilaaha ayay la mid tahay. Marka waa laa ilaaha ila allahu macnaheedii weeye. Mar hadday ambiyadu intaa la yimaadeen, kulligoodna ay towxiidkaa ka midaysnaayeen, dadkii fariintaa loo keena laba u qaybsamay: qayb Ilaahay hanuun iyo khayr ula maagay oo waxyigii qaatay oo towxiidkii u hoggaansamay oo ambiyada Ilaahay raacay, iyo qayb Ilaahay agtiisa cadaab uga waajibay oo Huud iyo Ancaam haddii la akhriyay Soomaalidu odhan jireen wax kasta haddii la akhriyo aan marra xaqa qaadanaynin. Suuraddu waa makiyo, suura Maka kusoo degtay weeye. Gaaladii baa si khaasa loola hadlo, waxaa leeyahay ree Maka ahayd: fasiiruu fil ardi, war dhulka ku socda. Dhul badan oo ree Maka waxaa daris la ahaa iyo Carabta dad ambiyo loo soo diray oo ambiyadii beeniyoo la wada halaagay. Qowmu Luud, qowmu Saalix, qowmu Thamuud, kulligood daris bay la ahaayeen, kulligood daris bay la ahaayeen. Shaam, dhanka Masar, Nebi Muuse, waxa weye Baytulmaqdes, Ciraaq iyo dhankan dad badan oo Yaman, dad badan oo ambiye inta loo soo diray oo ambiyadii beeniyey la wada halaagay. Guryihii iyo meelihii lagu halaagayna qaybo badan oo ka mid a ay baaqi yihiin. U fiiriya dadkaasu Ilaahay bay beeniyeen, ciribtoodina halkaasay ku dambaysaa ley. Idinkuna haddiidaan Ilaahay rumaynin waa laydin halaagayaa wey. Nebi Maxamed baa si khaasa loola hadlay sala Allahu caleyhi wasalam: in taxris calaa hudaahum fa ina Allaha laa yahdi man yudilu. Si kasta oo aad Nebi Maxamedow u dadaashid, si kasta ood isugu daydid inaad dadka qalbigooda iimaan gelisid, qof Ilaahay uu baadinimo la maagay ma hanuunin kartid. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Mashii'ada Ilaahay baa shaqaynaysa. Waxaan arki doonaa innaka laa tahdii man axbabta. Qofkaad hanuunintiisa rabtid iyo iimaanka qalbigiisa inaad gelisid awooddeeda ma lihid Nebi Maxamed sal alla aleyh wasalam. Waa maxay himadiisa iyo wadiifadiisu? Aayaddii horaan ku soo marnayo, fahal cala arusuli ila albalaaqu lmubiin, inay dadka xaqa u caddeeyaan bes. Xaqa yaa qaadanaya yaasan qaadanaynin waajibkaaga ma ah. Wadaad baa ku imaan, muxaadaruu kuu jeedin, kelmad buu kuu jeedin, kitaab buu kuu akhrin, wuu kaa tegaya. Qaadashadiisa inaad qaadatid oo ku dhaqantid iyo inaadan ku dhaqmin waa hawl adiga kuu noqonaysa wey. Laakiin qofkan mas-uuliyaddiisu waa inuu xaqa caddeeyo. Qofkii Ilaahay uu hanuun la'aan la maago oo baadiyooba, cadaab baa u dambeeya. Ma dhici kartaa cadaabkaa cid ka difaacda inuu helo oo tidhaahda Ilaahay uma taaban karti? Maya, cidna Ilahay kaama dhicin karto. Walaqad bacahnaa, waan dirnay, fii kulli ummatin, ummad waliba, rasuulan, rasuul baan u dirna. Waxaana la dirnay an icbuduu, caabuda, Allaaha Alle, wajtanibuu, ka dheeraada, addaaquuta, daaquudka ka dheeraada. Waa wax kasta oo Ilaahay sokadii la caabudaa daaquud loo yaqaanaa. Awthaanta iyo sanamyaalka iyo kulligood way soo wada gelayaan. Fa minhum, dadkii waxaa ka mida, man duul hadaa uu hanuuniyey Allaahu Alle. Wa minhum, dadka waxaa ka mida, man duul xaqat ay waajibtay calayhi dushiisa addalaalatu baadinimo. Fasiiruu, socda, fil ardi, dhulka dhexdii, fanduruu, eega, kayfa sida kaanay ahaatay caaqibatulmukadibiina, kuwa beeniye ciribtooda. In taxris, haddaad dadaashid, Nebi Maxamed baa lala khidaabaya iyo qof walbo ay hawshaani qusayso, calaa hudaahum, hanuunkooda, fa ina Allaaha Alle laa yahdii, ma toosiyo, ma hanuuniyo, man ruuxa yudilu uu dhuminayo. Wamaa lahum, ayaga uma sugnaan, min naasiriina, wax u gargaara. Wa aqsamuu, way dhaarteen gaaladii weeyaane, billaahi Allay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda meeshii ugu dambaysay. Dhaar foolxumadooda haddana fiiri, Ilahay bay ku dhaaranayaan, waxay ka dhaaranayaanna fiiri. Waxay leeyihiin: laa yabcathu, ma soo dirayo, Allaahu Alle ma soo bixinayo, man ruuxii yamuutu dhintay. Waa nugu wallaahi oo nugu bilaahi oo nugu tallaahi bay yidhahdeen, qof dhintay inaan Alla soo saarayn qiyaamo. Ilaahay wuxuu yidhi: balaa, been baa sheegteen bi, balaa yabcahuhum, wuu soo dirayaa wey. Wacdan, wacada, wuu ballanqaaday Alla arrinkaas, wacdan ballanqaadoo calayhi dushiisa ahaaday, xaqan ee dhab ah. Walaakina akhara annaasi, dadka badidooda.
Laa yaclamuuna, arrinkaas ma garanayaan. Oo Ilaahay muxuu dadka u soo saarayaa? Balaa yabcahuhum wuu soo saarayaa somayna odhan, liyubayina suu ugu caddeeyo lahum ayaga alladii kii yakhtalifuuna ay isku khilaafsanaayeen fiihi dhexdiisa, oo ay mu'miniinta ku diidanaayeen oo odhan jireen Ilaahay cidna soo saari maayo. Iyo waliyaclama inay ogaadaan alladiina kuwii kafaruu gaaloobay annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen kadibiina beenaalayaal. Markay bacdiga diidanaayeen ay lahaayeen qofkii dhintay Alla soo saari maayo, inay beenaalayaal ahaayeen baa la rabaa farta in laga saaro. Soo adigaan maaha qabriga ka soo baxoo qiyaamo taagan, meeye dhaartaadii? Innamaa qowlunaa, qadaheenna iyo qowlkeenna iyo oraahdeenna, lishay-in shay aan u nidhaahno, shaygaas shay aan u nidhaahno, idaa goortii aradnaahu aan doonno, an naquula inaan u dhahno weeye lahu asaga kun ahaw, fa yakuunu markaasuu ahaanaya. Ayib, qolyaha gaaloobay markay dhaaranayaan oo mushrikiinta carbeed saddex qaab bay u dhaaran jireen. Markuu hadduu shaygu iska caadcaadi yahay waxay ku dhaaran jireen asnaamta, xoogaa iska midka u hooseeya uu yahay, Laata iyo Cusay ku dhaartaan. Hadday xoogaa hor isu kacdana aabbahood iyo hooyadeed bay ku dhaaran jireen. Hawshu meeshii ugu dambaysay markay ka taagan tahay Ilaahay keliya ku dhaaranhaya. Wa aqsamuu billaahi jahda imaani. Meeshii ugu dambaysay dhaarta inta gaareen bay haddana waxay ku dhaarteen oo yidhaahdeen qof dhintay Ilaahay qiyaamo soo saari maayo. Ilaahay khalqiga isagaa ka yaqaan, wax walbana waa awooda. Asagii ayaga abuurtaa la hadloo wuxuu ku yidhi been baa sheegaysaan, Ilaahay wuu soo saaraya. Wuxuuna Ilaahay dadka u soo saarayaa laba waxyaalood baa halkan ku cad: liyubayina lahum aladii yakhtalifuuna fiihi. Adduunkan marka la joogo dadku waa iskhilaafsan yahay. Qaybi waxay aaminsan yihiin noloshaa nolol ka dambaysa inay jirto, qiyaamo la isa soo saarayo, muslimiinta weeyaan. Qaybo ka miduna waa diidan yihiin oo mushrikiinta iyo waa munkiriin oo waxay leeyihiin noloshaa nolol ka dambaysa ma jirto, waa dhiman bas, qiyaamo la isa soo saari maayo. Waxay isku khilaafsanaayeen si marka loogu caddeeyo, kow, qolyihii gaaloobay oo bacdiga iyo in la isa soo saaraya inkirsanaana in la dareensiiyo adduunkan waxay markay joogeen dhaartooda inay been ahay, oo la tuso ayagii dhaartoo bannaanka qubuurta looga soo saaro, Ilaahay hortaagan ayagoo qaawan oo buuryo qab ah oo waxa weeyaan cagacad oo aan waxba isu tari karin. Markaasaa Ilaahay wuxuu dareensiinayaa qudradiisa oo wuxuu leeyahay waxaa idinka idinla culus qof dhashay oo dhintay oo la aasay oo lafihiisii iyo ludkiisiiba ay aboor ku cunay iyo ciiddu kabacdi sida lagu soo abuuri doonaa idinla culus. Laakiin ma isweydiiseen Ilaahay markuu rabo shay inuu sameeyo waxay ku xidhan tahay inuu yidhahdo kun. Cirkaa iyo dhulkaad arkaysaan baa waxaa lagu abuura kun fa yakuun, wuu ahaanaya. Marka waxaan inagu aan abuurno, masaajidkan ha la dhiso oo tiirkan ha la taago, walilahi walaysa lahu masalu saw, Ilahay tusaale xun ma leh. Wax walbeeta waa u fudud yihiin, marka wax culays ku hayana ma leh. Qaadirun calaa kulli shay. Qudradiisii iyo awooddii Ilaahay baad inkirteen. Wa aqsamuu, gaaladu way dhaarteen, billaahi alla ayay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda meeshii ugu dambaysay, laa yabcathu inuusan soo bixinaynin Allaahu alle man ruux yamuutu dhimanaya. Ilaah wuxuu yidhi balaa, arrinku saas maahane, yabcahuhum wuu soo saarayaa. Wacdan wacadda alla wuu ballanqaaday, wacdan ballanqaad, wacdigaasuu calayhi korkiisa ahaaday, xaqan alla wuu sugay, xaqan aw xaqa wuu sugay, xaqan sugid. Walaakina akhara naasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna arrinkaas ma oga. Liyubayina waxay ku tacalluqaysaa yabcahuhum. Yabcahuhum Ilaahay wuu soo dirayaa, liyubayina suu ugu caddeeya lahum ayaga alladii shaygii yakhtalifuuna ay isku khilaafsanaayeenoo mu'miniinta ay ku diidanayeen fiihi dhexdiisa, oo diinta arrinkeeda iyo mu'miniinta in abaal fiican la siinahayo iyo qiyaamo in la isu soo saarahayo ahayd. Iyo waliyaclama inay ogaadaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen kaadibiina beenaalayaal. Innamaa qowlunaa, Ilaahay baa hadlaya, oraahdeenna lishay-in shay aan u dhahno idaa goortii aradnaahu aan doonno inaan shaygaa ahaysiinno, an naquula inaan u dhahno weeye lahu shaygii kun ahow, fa yakuunu markaasuu ahaanaya. Halkaasuu Ilaahay wuxuu ku tusinayaa qudradiisa iyo awooddiisa kaamilka ah oo uu awoodo inuu dadkii dhintay soo nooleeyo noloshaa nolol ka dambaysa ay jirto.
Waaladiina kuwa haajaruu hijrooday, fillaahi Ilaahay dartii u hijrooday, min bacdi maa muddo ka gadaal dulimuu la dulmiyey, lanubawi'anna waan dejinaynaa hum ayaga fi dunyaa adduunyada xasanatan meel wanaagsan oo magaaladii Madiine ah, wala ajru laakhirati aakharo abaalkeeda ayaa akbaru ka weyn meelaha ay degeen oo jannada Ilaahay baa ka sii weyn, low kaanuu hadday ahaan lahayn yaclamuuna kuwa garanaya. Alladiina muhaajiriintaasoo sabaruu adkaystay, Ilaahay diintiisa inay kor noqotona ku adkaystay, walxaal calaa rabbihim rabbigoodana dushiisana yatawakkaluuna ay tala saaranayeen. Ilaahay wuxuu halkan inoo caddaynayaa dadka hijrooday Ilaahay dartiina u hijrooday, markii la dulmiyeyna diintooda la cararay, laba waxyaalood Ilahay inuu isugu darayo. Adduunkan meeshay ka hijroodeen meel ka khayr badan buu Alla dejinayaa. Sida awgeed waxaad u fiirsataa saxaabadii Nebi Moxamed, Maka kuwii ka hijroodo Ardulxabash aaday, Ardulxabash bay ammaan ka heleen iyo nabadgelyo. Qolyihii Madiine ka soo hijrood, Maka ka soo hijroodoo Madiine yimidna dowlad baaba u aasaasantayba. Lanubawi'annahum fi dunyaa xasana, meel wanaagsan buu Alla dejinaya. Qofkii maanta saa sameeyana waa lami. Meelaha wanaagsan oo adduunka la degayo, Maka iyo Madiine qofka degan oo mu'minka ahoo ku dhinta, deganaanshaha Maka iyo Madiine waa wax fiicane, waxaa ka sii khayr badan abaalka Ilaahay uu aakhiro siinayo jannada ah. Sababtu waxaa weeye, Maka iyo Madiina qiyaamada haddii la tago way dhammaanayaan, adduunkaa la rogayay ka mid noqonayaan, laakiin ajarka iyo abaalka Ilaahay uu ku siiyo baaqi buu kuu ahaanaya. Jannadaad gashay baaqi bay ku ahaan, kaa dhammaan mayso, adna ka gaboobi maysi, kana dhiman maysi, weligaa waa joogaysaa. Tilmaan kalaa lagu sheego, aladiina sabaruu, dadkaasoo sabray muhaajiriinta ah. Ilaahay diintiisa haddii lagu cadaadiyo oo inaad diintaada ka tanaasushid lagugu cadaadiyo, weligaa diintaada ha sii daynin, hayso. Waxa ugu sarreeya oo aad haysato waa diinta Islaamka. Aqlaa shay oo aad haysato ugu qaalisan waa diintaada. Ha ku gorgortamin, ha ka tanaasulin, ha iska fududayn, hayso, ku nolow asaga. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Ilaahoodana waa tala saaranayaanoo ayagoo laga yaabo in la cadaadiyey oo la go'doomiyey oo dhibaato loo geystay oo sharciyadii lagala noqday oo la tarxiilay, bay intay Ilaahooda tala saartaan baysan meel aysan wax ka filaynin ka helayaan. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Waaladiina kuwa haajaruu hijrooday, fillaahi Ilaahi dartii u hijrooday, min bacdi maa muddo ka gadaal dulimuu la dulmiyey, lanubawi'anna waan dejinaynaa hum ayaga fi dunyaa adduunyada dhexdeeda xasanatan meel wanaagsan, walaa ajru laakhirati aakhara abaalkeedaana akbaru ka weyn adduunyada wixaad heshay wanaag ahaa, low kaanuu hadday ahaan lahayn yaclamuuna kuwa wax garanaya. Gaaladii baa marka leeyahay, ama kuwii hijrada ka haray ayaa la leeyahay, waxay hijradu leedaho fadliga hadday garan lahaayeen hijradaa u fadli badnaan lahayd. Alladiina muhaajiriintaasoo sabaruu adkaystay, mushrikiintu dhibkay dhibayeen bay ku sabreen, hijradii bay ku sabreen, diinta Ilaahay inay kor yeelaan bay ku sabreen. Wa calaa rabbihim rabbigooda dushiisana yatawakkaluuna tala saaranayay. Ilaah wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa maanaan soo dirin min qablika adiga hortaa Nebi Muxamedow ilaa rijaalan rag maahane, raggaasoo nuuxii aan u waxyoonaynay ilayhim ayaga. Malaa'ig maanaan soo dirin oo rasuulka maanaan dhigin, cid kaleeta maan jin maanaan soo dirin, cid kale maana, rag unbay ahaayeenoo bani aadam ah. Fas'aluu weydiiya ahla dikri aqoon-yahanka, kuwa aqoonta u saaxiibka ah, in kuntum haddaad tihiin laa taclamuuna kuwa aan garanaynin bilbayinaati xujooyinka cadcad iyo wazuburi kitaabtii intiisba haddiidaan garanaynin, dadka aqoon-yahanka wax weydiiya. Wa anzalnaa waan soo dejinnay ilayka adiga Nebi Moxameda sala allahu calayhi wasalam xaggaaga addikra qur'aan ayaan kugu soo dejinnay, litubayina saad ugu caddaysay linnaasi dadka maa waxa nusila loo soo dejiyey ilayhim xaggooda oo xalaal iyo xaaraam iyo amar iyo nahyi iyo wacdi iyo qaybiyaad ah, walacallahum say yatafakkaruuna ugu fakaraan arrinkaasu ugu waana qaataan. Halkan Ilaahay wuxuu inoo caddaynayaa Ilaahay markuu rasuul soo dirayo, rasuulkaasu waxaan soo sheegnay shuruud uu leeyahay. Shuruuddaa waxaa ka mid a horta waa inuu nin yahay, qof dumari rasuul ma noqoto. Kow, waxaa shardi labaad oo aan soo marnay min ahlilquraa inuu ka mid yahay oo reemagaal yahay, soomaynaan soo marin.
Waxaan saddexaad oo soo marnay qolyaha loo diraya luqadooda inuu fahmayana waa soo marray, ilaa bilisaani qowmihi, waa laga maarmaan, waa shuruud aasaasi ah. Aayaddan culimmadu waxay leeyihiin waxay jawaab u tahay qolyihii mushrikiintahay oo ree Maka baa waxay yidhaahdeen Maxamed baa hadda wuxuu sheegtay, yidhaahdeen, nebinimo, Ilaahayna waa ka wen yahay inuu Maxamed nebi ka dhigto, suurtagal maaha yidhahdeen. Sababtu waxa weeye, yidhaahdeen, Ilaahay hadduu rasuul soo dirayo, waxay Ilaahay uu ka wen yahay inuu rasuul ka dhigto Maxamed. Ilaahay rasuul hadduu soo dirayo malag buu soo diri lahaa, ha malag buu soo diri lahaa. Ilaahay marka hadduu cid noo soo dirayo malag ha noo soo diro aan rumayne. Markaasaa Ilaahay ka jawaabo, wuxuu leeyahay maya, Ilaahayba weligiis wuxuu soo dirayey rijaal caadi ahayn oo ragoo bani aadam ah. Idinka laftirkiina og, Nebi Aadam, Nebiyullaahi Ibraahim, Nebiyullaahi Ismaaciil ood ku abtirsataan carabay, kulligood rag caadi oo bani aadam ay ahayn, malaa'ig bay ahayn? Waa maya. Haddaba waa nooc ka mid a ayagii Nebi Moxamed sal alla aleyh wasalam. Sidaasuu marka Alla ugu jawaabaya. Ee qolyahan gaalada ahay, haddiidaan idinku wax garanaynin, dadkii aqoon-yahanka ahay oo diimaha idinku dhaabay oo ahlu kitaabka ahay oo yuhuud iyo kiristaan ah waxaad weydiisaan, Ilaahay markuu cid soo dirayo ma rag buu soo diri jiray mise malaa'ig? Xaqiiqadu waxa weye Ilahay rag buu soo diri jiray, malaa'ig uma soo diri jir. Malaa'ig dhulkan hadday timaado cadaab bayba u timaadaaba siday ahayd ayadoo ah. Way dhici kartaa inay wax iska soo bedelaan oo marmar sidii malku Jibriil oo kaleeto ay ku yimaadaan wax kaleeto, laakiin asal sidaasa ah. Ayib, meeshay ku nool yihiinna dhulkaba ma ah, kor bay degan yihiin malaa'igtu. Bilbayinaati wazuburi xaggee lagu xirayaa? In la yidhaahdo wamaa arsalnaa maanaan soo dirin min qablika adiga hortaa ilaa rijaalan rag maahane, raggaasoo nuuxii aan u waxyoonayna ilayhim ayaga, waxaana la soo diraynay bilbayinaati iyo wazuburi. Bayinaat waa xujooyin cadcadoo hadda mucjisooyinkii iyo waxyaalihii la midkaa ah. Wazuburina waa kutubtii. Waxaa kaloo bannaan taclamuunada laa taclamuunada ugu dambaysaba inay ku xidhan tahayoo fas'aluu ahla dikri, aqoon-yahanka weydiiya, in kuntum haddaad tihiin laa taclamuuna kuwaan garanaynin bilbayinaati xujooyin cadcad iyo wazuburi iyo kutub midna haddiidaan garanaynin, waxaa weeyaan ayaga weydiiya. Waxaa Nebi Moxamed Ilaahay u sheegay, Nebi Maxamedow, annagaa ku soo dirnay, waxaan kuu soo dejinnay oo kugu soo dejinnay Qur'aan litubayina linnaasi maa nusila ilayhim, si dadka wixii loo soo dejiyey aada ugu caddaysa. Qur'aankan Nebi Maxamed baa fasiray sala allah alay wasalam, sunnadiisa ayuu ku fasira. Sida awgeed baa qofka qur'aanka yaqaanaayo sunnada nebiga uusan ka maarmayn sal alla alay wasalam. Waa in la barto, waa in la barto tafsiirkii nebiga sal alla alay wasalam waaqic ah. Wamaa arsalnaa maanaan soo dirin min qablika adiga hortaa Nebi Muxamedow ilaa rijaalan rag un maahane cid kale maanaan soo dirin, nuuxii xaalaan u waxyoonayno ilayhim ayaga. Fas'aluu weydiiya ahla dikri aqoonta kuwa u saaxiibka ah in kuntum haddaad tihiin laa taclamuuna kuwa aan garanaynin rusushu inaysan ahayn ilaa bashar maahe wax kale. Inta haddaad garan weydeen aqoon-yahanka weydiiya. Bilbayinaati inaan la soo dirnay xujooyin cadcad, in kuntum haddaad tihiin laa taclamuuna kuwa aan garanaynin bilbayinaati xujooyin cadcad iyo wazuburi iyo kutubtii midna haddiidaan garanayn aqoon-yahanka weydiiya. Wa anzalnaa waan soo dejinnay ilayka adiga Nebi Moxameda waxaan kugu soo dejinnay addikra qur'aanka litubayina saad ugu caddaysid linnaasi dadka maa shayga nusila loo soo dejiyey ilayhim ayaga, walacallahum say yatafakkaruuna u fakaraanoo ay hawshaa wax ugu qaataan. Afa amina miyay aamin ka noqdeen alladiina kuwii makaruu wax dhagray asayi'aat makaruu sameeyey asayi'aati waxyaalaha xunxun kuwii sameeyey miyay aamin ka noqdeen an yakhsifa inuu la jaroo la gooyo allaahu alla bihim ayaga al arda dhulka, aw ya'tiyahum ama uu u yimaado alcadaabu cadaabku min xaysu meel laa yashcuruuna aysan dareensanayn oo kuwa baraarugsanayn, aw yaakhuda ama uu qabto hum ayaga fii taqallubihim gadgadoonkooda, taqallubkooda ay ku gadgadoobayaan safarada sii socod iyo soo socod. Famaa hum ayagu bimucjiziina Ilaahay kuwa ka fakanayo cajdi gelinaya ma aha. Aw yaakhuda ama alla uu qabto hum ayaga Calaa takhawufin, cabsi dusheeda ayagoo ku sugan. Fa inna rabbakum, rabbigiin, la ra'uufun, alla dhimrin badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Awalam yarow, miyaynan arkaynin, ilaa maa shay xaggiisa khalaqa uu abuuray Allaahu alle min shayin shay xaaluu yahay, yatafaya'u xaalo uu gadgadoomayo, dilaaluhu hooskiisu, canilyamiini dhanka midigiyo waashamaa'ili dhanka bidixda ah, sujadan xaalo uu yahay mid sujuudsan lilaahi alle. Walxaal hum ayaguna hoosasku sujadan saajidiina xaala yihiin kuwo u sujuudsan lilaahi alle. Walxaal hum hoosasku daakhiruuna ilaahi kuwo isu bihinbihinaya ay yihiin. Walilaahi alle oo keliya ah yasjudu waxaa u sujuuda maa wax allaala waxa fi samaawaati cirarka ku dhex sugan iyo wamaa wax allaala waxa fil ardi dhulalka ku dhex sugan, min daabbatin xaaluu yahay wax dhulka dushiisa tukuba. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna ayaguna allay u sujuudayaan. Walxaal hum ayaguna laa yastakbiruuna ilaahay aysan iska kibrinayn. Yakhaafuuna way ka baqayaan rabbahum rabbigood min fowqihim xaggooda sare. Wayafcaluuna waxay samaynayaan maa waxa yu'maruuna la farayo. Ayib, Ilaahay qolyaha gaaloobay wuxuu leeyahay, ma waxay aamin ka yihiin kuwa xumaha sameeyey oo Nebi Moxamed dhagray sala allahu calayhi wasalam? Waxyaalahay ku dhagrayeen waxaa ka mid ah inay ku tashadeen aynu xirno ama aynu dilno ama aynu magaalada ka saarno. Suuratul Anfaal baan ku soo mar. Intaas mid aan ku samayno, inaan dillo, inaan xirno, inaan magaalada ka saarno, waa shirqool ay Nebi Maxamed u maleegayaan sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu Ilaahay leeyahay, miyay aamin ka yihiin in Ilaahay dhulkaba la jaraba sidii Qaaruun oo dhulkaba lala gooyo, ama uu u yimaado cadaab Ilaahay meel aysan kaba malaysanaynba? Meeshaysan ka malaysanayn waxaa ka mid ah dagaalkii Badar oo kale, ayagoo faantamaya oo la Badar baan tegaynaa, geelaan ku qalan doonaa, khamraan ka dhargi doonaa, gabdhaha noo heesi doona, Carab baa waxay ogaan doontaa raganimada yada iyo waxa inaan ku dhiiran karin in taariikhda waxa meel cad ay noo gashaan, ayagoo saa ku haya yimaadeen. Markaasaa 70na laga dilay, 70na laga qafaashay, meeshiina ay ka carareen intii soo hartay. Eber meel aysan ka filinayn baa cadaabkuga yimi. Waa qayb ka mid ah cuquubada Ilaahay subxaana wa tacaala ugu hanjabayo. Ama ayagoo safar ah oo tijaaro ku jira, ama ha sii socdeen ama ha soo socdeene, Ilaahay inuu qabta miyaysan ka baqaynin? Ilaahayse qofkuu qabta miyaynan ogeyn inuusan ka fakan karin? Cid Ilaahay cajzi gelin kartaa ma i jirto. Miyayna ka baqaynin Ilaahay inuu qabto ayagoo cabsi ku sugan, tartiib tartiib in loo qabto? Rabbigaa waa Rabbi naxariis iyo dhimrin badan, sababtoo ayagoo intaasoo macaasiya samaynaya baa Ilaahay marar badan u yara kaadinaya, loo seeta dheeraynaya, oon halaagga loo soo dedejinaynin. Ilaah wuxuu leeyahay qudradiisa iyo awooddiisa qayb ka miduu tusinaya. Awalam yarow ilaa maa khalaqa allaahu min shayin, waxa Alla uu abuuray oo wax una miyaysan arkaynin? Yatafaya'u dilaaluhu cani alyamiini waashamaa'ili. Shay walba oo noola iyo geedaha caadiga ah wuxuu leeyahay hoos, hooskiioo labada dhinac habda kay qorraxdu jirta maahane kan kala aadaya. Markay xagga bariga qorraxdu ka soo baxayso, hooskaagu galbeedku aadaya. Markay xagga galbeedka qorraxdu usii dhacaysana, hooskaagii bariguu aadaya. Waxaa cajiib oo hooskaas wareegaya Ilaahay uu ku sheegay inuu hoosku Ilaahay u sujuudsan yahay. Cagadaa biyaha ku jira, halkaa layr baa ka xiga. Haddii halkaan la dhigo hooskeeda wakaas, dhanka layrku ka xiga maaha, dhanka kale hoosku aadaya. Qoraxduna waa sidoo kale, hadday xaggan kaa qabato xaggaanu hooskaagu aadi. Waa sidaas. Marka hooskaas makhluuqa Ilaahay buu ka mid yahay, Ilaahay buu u sujuudsan yahay, Ilaahay ayuu u sujuudsan yahay. Waxaan la leeyahay wahum daakhiruuna, way sujuudsan yihiin oo Ilaahay bay isu bihinbihinayaan, u hoganayaan. Waa hoosaskii. Oo waxaa isweydiin mudan, hoosku ma wax caqli lahaa? Sidii wax caqli lahaa loola hadlaya. Waxa wahum iyo wahiya iyo wahuwa iyo laleeyahay soo wax caqlila ma ahayn? Hooskan caadiga ah oo qoraxdu warwareejinayso maxaa sidii wax caqlila loola hadlaya? Culimmadu waxay leeyihiin maadaaboo hooskii ay ka dhalatay, Allana uu ku tilmaamay inuu yahay wax Ilaahay ateecaya, hooskii baa Ilaahay ateecaya una sujuudaya, baa Ilaahay wuxuu dejiyey mansilo qof wax garanayoo kaleeto. Inagu ma ogin siduu Ilaahay ugu sujuudayo, laakiin hoosku Ilaahay buu u sujuudayaa. Xataa gaalka hooskiisa qoraxdu markay qabato, hooskaa laftirkiisa Ilahay u sujuudaya.
Kaamirooyinkaas iyo tiirarkaas iyo waxaasoo dhan hooskoodu Ilahay bay u sujuudayaan subxaana wa tacaala. Laakiin ma naqaan say u sujuudayaan, inagu innagaan fahansanayn. Ma hooska keliya Ilaahay u sujuuda? Walilaahi yasjudu maa fi samaawaati wamaa fi lardi min daabati. Wax kasta oo samaawaadka iyo dhulalka ku sugan baa Ilaahay u sujuuda. Oo waaqicaynu ku nool lahaan waxaan aragnay dad badan oo sujuuddii diiday. Gaaladu Ilaahay uma sujuudayaan. Maxaa dhacay? Sujuuddan dadku labay u sujuudaan. Qof rabitaan buu u sujuudaa. Dadka caawa masaajidka ku jira oo mu'miniinta Ilaahay oo muslimiinta ah oo masaajidkaa soo galay, qaar salaaddii tukaday iyo kuwo salaad sugahaya iyo kuwo sujuudahayay, waa la wada sujuud, rabitaankooda ku sujuudayaan. Ilaahay bay waxay kaga rabaan janno, cadaabkiisana waa kaga baqayaan. Waa daa'iciin Ilaahay ateecaya. Kuwa gaaladaa sujuuddoodu waxaa weeye wixii Ilaahay ugu taliya ma khilaafi karaan oo kown ah. Sharciga Ilahay way khilaafeen, hadda tawxiidkii way diidan yihiinba, laakiin ayadoo ay sidaa tahay wixii Alla uu u qadaro ma gafi karaa. Ayagoo gaalaha waxaad arkaysaa intuu adduunye u gaaloobo buusan adduunye helaynin. Ha intii looga qoray ma dhaafayo. Kiniisaddu maalin walbuu axada taagan yahay, sabtida ka bixi mahayo, muusiqadiisaa u daaran, jannuu raadinahayaa, wuxuu leeyahay cadaabna waan ka baqahaya. Waddadeediina ma hayo, tuu cadaabka kaga badbaadi lahaana ma hayo, faqrigii Alla uu ugu talagalayna wuu qabi, ma ka baxaayo. Xukumkaa Ilaahay baa marka ku duldureersamaya. Carruur la'aan baa Alla ugu talagelin, weligii carruur dhali maayo hadduu Alla ugu talagalo, ma dhalayo. Xanuun joogtaha Alla ugu talagelin, weligii ka bixi maayo gaalkii, xanuunkaasuu ku jiri. Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa baa marka ku duldureersantay iyo awooddiisii. Ayib, Ilaahay wuxuu kaloo ka warramay markuu intaa sheegay malaa'igtu si gooniya uga warramay, wuxuu leeyahay: waalmalaa'ikatu wahum laa yastakbiruun. Malaa'igtuna Ilaahay bay u sujuudaan, weliba markay sujuudayaan kibir ma leh. Ilaahay bay u khuduucaan, Ilaahay bay ka baqaan, Ilahay bay ka cabsanayaan. Yakhaafuuna rabbahum min fowqihim wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahayga ka sarreeya ayay ka cabsanayaan, wixii la yidhahda sameeyana waa la imaanayaan, ma caasiyaan Ilaahay subxaana wa tacaala, toos bay Ilaahay u ateecayaan subxaana wa tacaala. Bani aadamka iyo jinka ayaa waxaa ka yimaada cisyaanka, laakiin malaa'igtu Ilahay ma caasido. Sidaa awgeed baan suuraddan suuradda ku xigta waxaan ku gaari doonaa Ilaahay oo leh: qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aan. Jin iyo insi hadday isugu yimaadaan qur'aankan oo kale inay la yimaadaan, oo ka warran haddii labadoodu malaa'igta u yeertaan yidhah malaa'igay noo imaada, annagii jin iyo insiba waa isu nimidoo qur'aan cusubaan rabnaa inaan keensannee, malaa'igay noo imaada. Maxaa malaa'igta looga reebo loo odhan waayo qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu waalmalaa'ikatu? Malaa'igta cisyaanba kama suurtoba, laakiin labadan jinsi oo kale baa qayb ka miduna cusaad yihiin, qayb ka miduna dad waxay yihiin Ilaahay ateeca. Malaa'igtu marka Ilahay ma caasiyaan. Afa aamina miyay aamin ka noqdeen aladiina kuwa makaruu sameeyey, oo bimacnaa facaluu ah, asayi'aati waxyaalaha xunxun kuwa sameeyey, miyay aamin ka noqdeen an yaksifa inuu la gooyo bihim ayaga, an yaksifa inuu la gooyo Allaahu alla bihim ayaga alarda dhulka. Intaad dhulkaas Ilaahay macaasi ku dul samaynaysid, miyaad aamin ka tahay Ilahay dhulka inuu kula jaraba? Kow. Aw yaatiya ama uu u yimaado hum ayaga alcadaabu cadaab min xaysu meel laa yashcuruuna aysan dareemayn oo aysan islahaynba cadaab baa idinkaga imaanaya, sidii dagaalkii Badar oo kale. Aw ya'khuda ama Alla uu qabto hum ayaga fii taqallubihim gadgadoonkooda ay safarada ku gadgadoomayaan oo marra soo noqonayaan marra ay sii socdaan. Famaa hum ayagu bimucjiziina Ilaahay kuwa cajzi gelinaya oo ka fakanaya ma aha Alla markuu qabto. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalima, waa inagii soo marray. Aw ya'khuda ama uu qabto hum ayaga Alla qabanaya calaa takhawufin cabsi dusheed, ayagoo cabsanaya. Fa inna rabbakum Rabbigiin la ra'uufun alla dhimrin badan weeye, raxiimun ee naxariis badanoo ayagoo caasinaya buu Ilaahay u barwaaqaynaya. Awalam yarow miyaynan arkaynin ilaa maa shaygii khalaqa uu abuuray Allaahu alle min shay-in shay xaaluu yahay, shaygaasoo hoos leh, yatafaya-u xaalo uu gadgadoomayo dilaaluhu hooskiisu hoosaskiisu canilyamiini dhanka midig iyo waashamaa'ili dhanka bidix, sujadan saajidiina xaale yihiin kuwo sujuudaya lilaahi alle u sujuudaya. Yaa sujuudaya? Waa hoosaskii, shay walba hooskiisa. Wal xaal hum ayaguna, ayagee waa hoosaskii, dilaalkii weye jamac aha, dilun oo dilaal lagu jamciyey. Hum ayaguna daakhiruuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwo u dullaysan ay yihiinoo isu bihin bihinaya.
Walilaahi alle oo keli ah yasjudu waxaa u sujuuda, wayasjudu waxaa u sujuuday lilaahi alle oo keli ah maa wax allaala waxa fi samaawaati cirarka ku dhex sugan, iyo wamaa wax allaala waxa fil ardi dhulka ku dhex sugan, min daabati noole xaaluu yahay dhulka dushiisa ku dul tukubay. Ayib. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna way sujuudayaan, walxaal hum ayaguna laa yastakbiruuna aysan iska weynaysiinayn Ilaahay cibaadadiisa. Yakhaafuuna malaa'igtu way ka baqayaan rabbahum Rabbigood min fowqihim xagga sare xaaluu yahay mid kaga sugan oo ka sarreeya. Ilahay makhluuqiisa waa ka sarreeya. Wayafcaluuna way samaynayaan maa waxa yu'maruuna la farayo oo awaamirta Ilaahayana way la imaanayaan. Wallahu aclam. Sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waalih.